بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaha Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad, ee uu qoray Sheekhu Sunna Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaas oo dhashay markay taariikhda hijradu ay ahayd, hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 384, dhintayna markii hijradu ay ahayd 458. Kitaabkii oo qoray caqiidada ayaan ka soo hadlaynay, isagii ayaan halkii kasii wadayna. Wuxuu yihi sheekhu: baabul ictisaami, qabsasho, bisunnati, sunnada nabiga la qabsado, iyo wajtinaabilbidcati, bidcada ka fogaanshaheeda baabkii ka hadlaya weeye baabkani. In sunnada nabiga la qabsado calayhi salaatu wasalaam, bidcadana laga fogaado, baabkii ka hadlaya weeye. Qaala Allaahu, eebbaweyne wuxuu yidhi, caza, Ilaahay nasahnaa oo xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, Ilaahay sifow oo wanaag oo dhan ku sifowye: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad mana Allaahu, wallaahi, laqad manna, xaqiiqe wuu galladaystay, Allaahu eebbaweyne, cala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ku galladaystay nicmo weyn buu ku galladaystay, id waqti bacatha uu diray, fiihim iyaga, rasuulan, rasuul uu u diray, nimco weyn buu ku galladaystay, rasuulka oo kaa'inan min anfusihim, naftooda ka mid ah, bimacnaa carabi ah oo iyagoo kale ah oo ay fahmayaan oo ay sharaf ku yeelanayaan, malag aan ahayn, cajamina aan ahayn. Marka aayaddani khaas ahaan haba ku dhacdo, muxuu ahaa, carab, laakiin ma diideysa in guud ahaan mu'miniinta oo dhan, bini aadamka oo dhan, nabiga in loo diray calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka oo yatluu, akrinaya, calayhim, dushooda, aayaatihi, aayadihiisa qur'aanka, Ilaahay aayadihiisa, oo wayusakiihim, dahiraya, dunuubta ka dahiraya, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada. Wain kaanuu, wa inahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, intaan isaga lasoo dirin, lafii dalaalin, baadi bay ku sugnaayeen, baadida oo mubiinin, oo cad ayay ku sugnaayeen. Marka aayadda maxaan ka qaadanaynaa? Nabiga soo diridiisu gallad Ilaahay mu'miniinta ku galladaystay inay tahay, nimco weyn inay tahay, oo markaa dee isaga sunnadiisa la raaco oo la qabsado. Wa qaala, eebbaweyne wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Fain tanaasactum, haddaad iskhilaaftaan, fii shayin, shay oo diinta arrimaheeda ka mida haddaad isku khilaaftaan, faruduuhu, u celiya, ila Allaahi, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, wa ilaa sunnati rasuulillahi. Yani warasuuli, yani muddata xayaatihi, intuu nool yahay isagaa loo celinaya, wa bacda mamaatihina ilaa sunnatihi ayaa loo celinaya. Bimacnaa iyaga xaggooda ka ogaada haddii shay yacni aada isku khilaaftaan. Aayaddaasina maxayna tusinaysaa? Sunnada nabiga in la qabsado calayhi salaatu wasalaam, oo haddii shay la isku qabto la yidhaha: nabigu muxuu yidhi, muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, xadahanaa Abulcabaas Maxamed binu Yacquub, akhbaranaa Alrabiic, akhbaranaa Ashaaficiyu qaala: samictu, waxaan maqlay buu yihi Shaafici, bacda man ardaa, dadkaan raalli uga ahay, aan raalli ka ahay, oo min ehlilcilmiga, bilqur'aani, yani qur'aanka aqoontiisa aan raalli uga ahay, waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: alxikmatu, xikmada aayadda ku soo aroortay, sunnatu rasuulillaahi weeye sala allahu calayhi wasalam. Xikmada uu barayo waa sunnada rasuulka.
Marka hadalka Shaafici wuxuu ku yidhi Alrisaala, kitaabkiisa la yidhaahda uu qoray, xagga hoose taqriirkasaad ka arkeysaa. Qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi: qad rawaynaahu, waan warinay hadalka, can Alxasan Albisriyi baan ka warinay, wa Qataada wa Yaxya binu Kathiir ayaan ka warinay hadalka lasoo sheegay. Wa qowluhu, Ilaahay odhaahdiisa, Bayhaqi baa leh, fain tanaasactum fii shayin uu yidhi, qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa Eebbaweyne aayadda markuu fasirayay Shaafici, in ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, fii shayin shay, faruduuhu ila Allahi. Fain tanaasactum fii shayin, qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa Eebbaweyne, in ikhtalaftum fii shayin, oo tanaasuca waxaa looga jeedaa dood loogama jeeda, khilaaf, haddaa iskhilaafta, faruduuhu ila Allahi warasuuli. Shaafici markuu fasiray wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa Eebbaweyne, wallaahu aclam, isagaa oge, ilaa maa qaala Allahu warasuul, wuxuu Ilaahay yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi u celiya. Faruduuhu ila Allahi, yani ilaa maa qaala Allahu warasuuli wa ilaa maa qaala arasuul, yani u celiya ayuu ku fasiray Shaafici. Wa rawaynaa, waxaan warinay, can Maymuun binu Mihraan annahu qaala, inuu yidhi, fi hadihi alaayati alraddu ila Allahi, celintuu Ilaahay loo celin macnaheedu waxa weeye alraddu ilaa kitaabihi, kitaabkiisa loo celinayaa wixii laysku khilaafo, oo waxaa la odhan Qur'aanku muxuu ka yidhi. Waaraddu ila arasuul, celinta oo wixii laysku qabto rasuulka loo celinna, idaa qubida, marka rasuulka la oofsado, ilaa sunnatihi, sunnadiisaa loo celin. Sidaas ayaa loo jeedaa buu sheekhaasina ku fasiray. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, xadahanaa Abu Bakr bnu Isxaaq Alfaqiih, akhbaranaa Abulcabaas bnu Fadl Alasfaadiyu, xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uweys, xa waa taxwiilu sanad. Wa akhbaranaa Abu Cabdillaahi, akhbaranii Ismaaciil bnu Maxamed bn Fadl Ashacraaniyu, xadahanaa jaddi, xadahanaa Ibnu Abi Uweys. Marka Ibnu Abi Uweys markii hore waxaa ka wariyey Abulcabaas bnu Fadl, marka dambena waxaa ka warinaya, yani xadahanaa jaddi, waa ka uu Ismaaciil bn Maxamed bin Fadl Ashacraaniy, yani Maxamed bin Fadl baa yani ka wariya ka dhiganta markan dambe xadiidkan dambe. Qaala wuxuu yihi: xadathanii abi baa ii warramay isaguna, can Thawraan bn Zayd Addayliyi, can Cikrimata, can Ibni Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga, khadaba annaasa, dadkuu khudbo u akhriyay, fii xajati alwadaac, xajka la magac baxay xajkii sagootiska ee xaju xajiye u dambeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana, shaydaan, qad ya-isa, xaqiiqe a wuu ka quustay, an yacbuda, in la caabudo, biardikum, dhulkiina in isaga lagu caabudo, ilaah laga dhigto, wuu ka quustay. Walaakinahu isagu radiya, wuxuu raalli ka noqday, an yudaaca, in la adeeco, fii maa siwaa daalika, in la caabudo wixii ka soo hadhay, oo mimaa kii ah taxaaqaruuna, aada xaqiraysaan oo wax yar aada u aragtaan, oo min acmaalikum, camalkiina. Faxdaruu, ka digtoonaada, yaa ayuha nnaasu, dadow, shaydaanka ha raacina, oo bimacnaa bidcooyinka iyo wuxuu jideeyo iska ilaaliya oo sunnada nabiga ha ka tegina. Faxdaruu yaa ayuha nnaas, inii anigu, buu yihi suubanuhu, qad taragtu, waan ka tegey, fiikum, dhexdiina, maa shay in ictasamtum, haddaad qabsataan, bihi isaga, falan tadiluu, aydaan dhumaynin, abaddan weligi. Kitaaballaahi baan ka tegey, Ilaahay kitaabkiisii, iyo wa sunnata nabiyihi, nabigiisa sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam ayaan ka tegey. Ina kula muslimin, muslim kulligii, akhul muslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Yacni muslimku waa muslimka kale walaalkii, walow caasiba ha noqda hadduu doone. Almuslimuuna, muslimiintu, ikhwatun, waa walaalo oo islaamnimadaa isku xidhaysa. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, limri'in, qof bini aadama, min maali akhiihi, walaalkii maalkiisa xalaal uma aha, ilaa maa acdaahu, wuxuu siiyo, can diibi nafsin, naftiisa oo diib ah, naftiisa oo raalli ka ah wuxuu siiyo mooye. Qofka walaalkaa ah naftiisa oo raalli ka ah wuxuu ku siiyo unbaa xalaala. Maxaa baxay? Wixii aad xoog kaga qaadato iyo wixii xishood aad kaga qaadato oo isagoo raalli ka ahayn aad ka qaadato, Waxaa weeye xaaraan weeye. Xataa warqaado waan ku siiye ha yidhaahdee, haddaad u malaynayso inuuna raalli ka ahayn. Bimacnaa culimadu halkan waxay yidhaahdeen, yani yuraaca alqaraa'in, waxaa la ilaalinayaa qariinooyinka, yani calaamadaha ku tusinaya inuu raalli ka yahay iyo inuuna raalli ka ahayn. Iyo mathalan kasoo qaad gabadh baa la siinayey, markaasaa dee waxaa meeshii waxaa wuxuuna raalli ka ahayn oo kale mathalan ayaa lagu kalifay. Markaasuu wuxuu wari xalaale haddee xoolahan xalaale, markaasuu yihi waa xalaal. Wuxuu odhanaya ma xalaaleyn kara, ilen ceebtiisa dhulka o dhan maraysa. Marka haddaad umalaynaysa inuuna raalli ka ahayn, xaaraan buu noqonaya. Yani waxyaabo badan baa saas oo kale ah. Masalan waxyaabo badan yaa arrintaa yani ayaa soo gelaya. Mathalan waxaa la yidhi koox meel fadhida ayaa waxaa la yidhi, nin baa oday ah hadlo, wuxuu yidhi qof walba intaasaan ku xukunay inuu bixiyo qaaraanka. Markaasaa dee kanuu ka qaaday oo kanuu ka qaaday oo kanuu ka qaaday, raallina kama aha dadkii. Qof walbana muxuu ka baqayaa in la ceebeeyo o la yidhaha qaaraankiibuu ka hadhay. Qof walba isagoo hoosta ka lacnadaya oo hoosta ka karaahaysanaya ayuu u dhiibaya o le wax fiican weeye siiya. Xaaraan weeye, aakhare isagaa la weydiinaya kaa ururinaya. Maxaa yeeley nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa yaxilu limri'in min maali akhiihi ilaa maa acdaahu can diibi nafsin. Naftiisoo raalli ka ah wuxuu bixiyo mooyeen qofku yani si kale yani maaragtay wixii ma noqon. Marka adigu wax allaala waxaad u malaynaysa inuu raalli ka ahayn inaad ka cudur daarato yani ayay noqonaysa. Walaa tadlimuu, ha dulmiina yani naftiina, walaa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo, kufaarta oo yadribu uu garaaci bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale qoortiisa. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Xaakim fi lmustadrik ku wariyey, musanifkuna wuu wariyey, Dalaa'il Nubuwa ayuu ku wariyey, sida halkan Alictiqaad ugu wariyey ayuu isagana ugu wariyey. Marka xadiidkaasina maxaan ka qaadanaynaa? Sunnada nabiga in la raaco. Marka sunnada nabiga ninkii raaca ma dhumayo, sidaa nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Akhbarana Abu Cabdillaahi Alxaafid, xadathana Abu Bakr bn Isxaaq Alfaqih, akhbarana Bishr bn Musa, xadathana Alxumaydiy, xadathana Sufyaan, xadathanii Abu Nadr Salim mawla Cumar bn Cubaydillaahi bn Macmar can Cubaydillaahi bn Abi Raafic can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa ulfiyanna, yaana ogaanin, yaana helin dheh, laa ulfiyanna, yaana helin, laa ajidanna axadakum, midkiin yaana helin, muttaki'an xaaluu yahay. Marka mutakian inaad xaalayso iyo inaad mafcuul thaani ka dhigto. Muttaki'an xaalo uu yahay kii dangiiga, calaa ariikatihi, sariirtiisa, yacni sariirta la qurxiyey ee lagu tiirsado guriga dhexdiisa ayaa la yidhaahdaa arika. Kaasoo yaatii uu u imanaya alamru, arrintu, amarka oo min amri, aniga amarkayga kamida, yani xadiid axaadiistayda kamida, oo mimaa kii amartu bihi aan amray, ow nahaytu canhu, ama aan nahiyey, oo fa yaquulu, deedna uu yidhaahdo, maa adri, yani ma ogi. Fa yaquulu, uu yidhaahdo, maa adri. Qaarkoodna maxay odhanayaan? Yani laa adri, oo laa bay qorayaan. Laa adri bimacnaa fayaquul uu yidhaahdo maa adri, maxaa meesha go-an? Mafcuulki. Maa adri gayra alqur'aan, waxaan qur'aanka ahayn anigu ma ogi mana raacayo. Sidaa yani qof odhanaya yaana helin. Maa wajadnaa, hadalku wuxuu odhanayaa maanaan helin fii kitaabillaahi, maa wajadnaa, waxaan ka helo, maada hadda mubtada ka dhig oo mawsuulo ka dhig. Maa wajadnaa, waxaan helo, fii kitaabillaahi aan ka helo, ittabacnaahu, waan raacaynaa. Maxaa meesha ku jirta? Waxaanaan ka helinna nabiguba ha yidhaahdee ma raacayno. Nin sidaa odhanaya yaana helin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi nin wanaagsan ma ahee, taasi yaxan hayayna dhicin. Yaana nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisana culimada qaarkood markay sharxayeen waxay ku tilmaamaan inay tahay dalaa'il nubuwa, waxyaalahu mucjizaadkiisa kamida. Maxaa yeelay waxaa soo baxay qaar sidaa odhanaya, gaar ahaan Hindiya oo kaliyo. Qaar waxaa soo baxay odhanaya qur'aanka mooyeen yani xadiidka nebiga waxba kama jiro, oo odhanaya waa baatil kulligii, laakiin qur'aanka oo xadiidka aan qiraynin, kuwaas yani ayaa soo baxay. Kaa yaana ka helin buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasi yani wax wanaagsan mehe. Waxaa kaloo xadiidka wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid oo xasan oo saxiixa ayuu yihi.
Akhbaranaa Abu Caliyin Arruudabaariyu, akhbaranaa Abu Bakr bnu Daasa, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Moxamed bnu Sabaax, xadahanaa Ibrahim bnu Sacd can abiihi Sacd bn Ibrahim can Ilqasim bn Moxamed can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina maa laysa fiihi fahuwa raddun. Man axdatha, ninkii keena, fii amrinaa, diintayada, maa laysa fiihi, waxaan dhexdiisa ahayn oo cusub ninkii ku keena, fa huwa kaasi raddun marduudun, mid la celin weeye, bimacnaa midaan la aqbalaynin weeye. Warawaynaa raddun marduudun, fa huwa raddun marduudun buuri. Marka xadiidkan, allahuma salli calaa Muxamed, riwaayo kalena waxay ku soo aroortay sida Saxiixulmuslimka ku taala, man camila camala laysa calayhi amruna fa huwa raddun, ayaa Saxiixulmuslimka riwaayo kale kusoo aroortay. Nawowigu markuu sharxayay xadiidkan wuxuu yihi: raddi, qaala ahlulcarabiyati alraddu huna bimacna almarduud wa macnaahu fahuwa baadilu gayru muctadin bihi. Marka maxay ka dhigan tahay man axdatha min amri may man axdatha fi amrina maa laysa fiihi fahuwa raddun? Bimacnaa nabiga alayh salaatu wasalaam muxuu ina baray si loo weysaysto, muxuu ina baray si salaada loo tukado, muxuu ina baray zakadii inta la bixiya, qaabka loo bixiyo, cidda la siin. Marka arrimaha uu ina baroo dhan, wuxuu ina baray sida laysu guursado, sida laysu arooso. Man axdatha fi amrina maa laysa fiihi, oo qaabkii anigu aan jideeyey qaab aan ahayn, weysadii wuxuu u weysaystay qaab kale, salaadii wuxuu u tukaday qaab kale, fa huwa raddun, bimacnaa baatilun, waxba kama jiro oo maqbuul ma aha. Bimacnaa wuxuu ihi Nawawi gayru muctadin bihi, waa midaan waxba laga soo qaadayn. Wuxuu ihi Nawawi markuu ka hadlayay: wahada alxadiidu qaacidat cadiimat min qawaacid alislaam. Xadiidkani waa qaacido weyn oo qaacidooyinka islaamka kamida, yani waa aasaas wax lagu dhiso. Wa huwa min jawaamici kelimihi. Nawawi baa leh markuu sharxaya xadiidkan kitaabkii Saxiixulmuslimka sharxiisa, waa nabiga calayhi salatu wasalaam murtida la siiyey, Ilaahay uu siiyey jawaamicu lkelim. Fainahu sariixun fi raddi kuli lbidac walmukhtaracaat. Xadiidkani wuxuu ku cad yahay bidcooyinka kulligood oo la radiyo iyo waxa dadku ay iyagu ay soo ikhtiraacdaan oo cibaadada ah, oo cibaadadii yani asalka ahayd aan ahayn. Marka wuxuu yidhi Imaam Nawawi, riwaayadan dambe oo man camiladaasi, man camila camalantaasi, waxaa ku jirta ziyaado. Maxaa yeeley riwaayada hore oo man axdatha fii amrina, waxaa laga yaabaa buuhi Nawawi qad yucaanidu bacdu lfaaciliina fi bidcatin subiqa ilayha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii canaad inay sameeyaan oo bidco looga horreeyey inay sameeyaan, oo fayaxtaju calayhi bithaaniyati alatii oo uu yidhaahdo nabigu wuxuu yidhi man axdatha fii amrina maa laysa fiihi. Marka anigu maanan keenin, man axdatha baa la yidhi, qofkii keena, anu ma keenin, waa la iiga horreeyey, anigu waan raacay inuu sidaa yidhi. Marka kaa waxaa loo daliishanayaa buu yihi riwaayada dambe oo la yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna. Marka camila baa la yidhi taa dambe. Marka taasi ama ha lagaaga horeeyo ama yaan lagaaga horeynin, kaas yani waxay ku caddahay qofkii yani bidco la yimaado o dhan, taas yani ayay ku caddahay. Ka soco marka, inoo celi kitaabka. Waraweynaa, waxaan warinay, fi lxadiidi thaabiti, xadiis sugan, can Jaabir bni Cabdillaahina laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaxmad allaha, Ilaahay buu ammaani jiray, wa yuthni calayhi bima huwa ahluhu, wax Ilaahay ahal uu u yahay buu ku ammaani jiray. Huma yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu khudbaynayo: man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Man yahdihi illaahu, duulkii Eebba hanuuniyo, falaa mudila, wax dhumiya, lahu, isaga uma sugnaanin. Waman yudlil, duulkii Ilaahay uu dhumiyana, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara ma jiro haddii la isugu wada tago. Markaasuu wuxuu odhan jiray: asdaqu lxadiidi, xadiid waxaa ugu run badan, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Xadiid yani wax la sheego, asdaqu lxadiid, sheeko ama wax la sheego waxaa ugu run badan Kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa axsanu lhadyi, hanuunna waxaa ugu wanaagsan hadyu Muxamedin, Muxamed hanuunkiisa. Wa sharu lumuuri, umuurta waxaa ugu shar badan, muxdathaatuhaa, kuwa lasoo dariyee la keenay ee bidcada ah. Wa kullu muxdathatin, mid lasoo dariye oo lagu soo dara diinta kulligeed oo asal aan ku lahayn, bidcatun, bidco weeye. Wa kullu bidcatin, bidco kulligeedna, dalaalatun, waa baadi. Wa kullu dalaalatin, dalaalo kulligeedna, fi nnaari, naarta ayay ahaatay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka yani Jaabir uu wariyey. Marka xadiidkana bal hadda in yar aan isagana aan sharxiisa aan isdul taagno. Kitaabkeenani sharax ma leh, bal haddaan riwaayadana aan ku darno tan soo socoto oo iyadana aan ku darno si aan hal mar u wada sharaxno. Akhbaranaahu, xadiidkaa hore waxaa noo warramo oo kale Caliyu binu Axmed binu Cabdaan, akhbaranaa Sulaymaan binu Axmed Adabaraniyu, xadahanaa Jacfar binu Maxamed Alfiryaabiyu, xadahanaa Xibaan binu Muusa, xadahanaa Ibnu Mubaarak can Sufyaan can Jacfar bni Moxamed can abihi can Jaabir fadakarahu. Markaasuu deedna xadiidkii hadda ayuu sheegay. Marka kitaabkeenan haddee sharax male, laakiin culimada ayaa xadiidkan ayaa sharxay. Aan ka soo qaadana mathalan sharxu Saxiixulmuslim oo shuraaxda waaweyn ee axaadiidta inta badan laba sharax baa inta badan ayaa ugu muhiimsan, Fatxulbaariga iyo sharxu Saxiixulmuslim oo Imaamu Nawawi uu qoray. Marka muxuu ka yidhi xadiidkan Imaamu Nawawi markuu sharxayey? Wuxuu yidhi markuu xadiidkan sharxayey, waadna u noqon karta haddaad dooneyso xadiidkan meeshuu ku wariyey: fi hada alxadiid jumalun min alfawaa'idi wa muhimaat min alqawaacidi. Xadiidkan waxaa ku sugan jumlooyin faa'iide ah iyo waxyaalo muhima oo qaacidooyina. Marka markaasuu alfaadiisu fasiro, masalan khayrulhadyi hadyu Muxamadin. Hadyidaasi macnaheeda waxaa loo jeedaa yani dariiqo. Haddii hadyi la yidhaahdo oo la fadxiyo hada, la fadxiyo, daalkana la reebo, khayrulhadyi haddii la yidhaah, wuxuu yidhi yano waxaa loo jeedaa yano aduruq, wadooyinka wax lagu hanuuniyo, yani axsanu duruq dariiqu Maxamed sal allahu alayh wasalam, wadooyinka wax lagu hanuuniyo, bimacnaa qaabka wax loo hanuuniyo waxaa ugu wanaagsan Nebi Maxamed qaabkiisa alayh slam. Dariiq markaa wado ayuu noqonaya haddii la yidhaha hadyi. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu sharxay wa kullu bidcatin. Kullu maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa shumuul. Kullu bidcatin, bidca kulligeed. Marka bidcana maxaa la yidhahdaa xagga luqada? Dee wixii nabigu uuna ogeyn calayhi salaatu wasalaam oo ka dambeeyey oo cibaado ah ayaa la yidhaha. Taasuu deedna ayuu fasiray Imaam Nawawi. Wuxuu yidhi: wa kullu bidcatin dalaalatun, hada caamun makhsuusun. Waa xadiid, hadalkaasi waa hadal guud, laakiin waa la khasisay. Walmuraadu wa kulu bidcatin waxaa loo jeedaa ghaalibu lbidac, bidcooyinka haalibkooda oo aan shareecada asal ku lahayn. Markaasuu sii wado, wuxuu yihi Nawawi: qaala ahlu lugati hiya kulu shayin cumila calaa gayri mithaalin saabiq. Haddii lagu yidhahdo ma huwa albidcatu lugatan, xagga luqada maxaa bidca la yidhaha? Marka luqada maxaan uga jeednaa, jamacat alkhayr? Waxaa kala jira isdilaaxan iyo luqatan had ya jeer, lakin dadka intiisa badan ayna fahansanayn. Haddii lagu yidhahdo kelimada luqatan, waxaa loo jeedaa wixii Carabi ay u tiqiinay Qur'aanka ka hor iyo Nebi Maxamed soo diridiisa caleyhi salaatu wasalaam intii ka horreysay, kelimada wixii ay u tiqiinay Carabi ayaa la yidhahdaa luqatan. Haddii lagu yidhahdo mathalan isdilaaxanna, intii Qur'aanku soo degay, Nebi Maxamed uu yimid ee shareecadan Maxamediyadu ay timid caleyhi salaatu wasalaam, waxa kelimada culimadu ay u taqaano ayaa isdilaaxan la yidhaha ama sharcan ayaa la yidhahda. Marka Imaam Nawawi wuxuu yidhi xagga luqada waxaa bidca la yidhaha, xagga sharciga hadda mehe la soco, khaldamin, kullu shayin cumila calaa gayri mithaalin, wax kastoo la sameeyo oo aan lagaaga horreynin. Mathalan hadda diyaaradda nin baa ugu horreeyey, telefoonka nin baa ugu horreeyey soo ikhtiraacay, waxyaalahan sanaacaadka oo dhan, kaasoo kale waxaa la odhanayaa bidca ayaa la odhanayaa. Maxaa yeelay loogama horreynin oo wuxuu soo ikhtiraacay. Qaala alculamaa, markaasuu Imaam Nawawi deedna wuxuu u galay hadalkiibuu sii wado, wuxuu yihi: qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaahdeen, albidcatu khamsatu aqsaamin, bidcadu waa shan qaybood: waajibatun wa manduubatun wa muxaramatun wa makruuhatun wa mubaaxatun. Bidco waajiba, bidco sunna ah, bidco xaraama, Bidco oo karaaha iyo bidco oo mubaaxa oo bannaan. Shantaasay culimadu u qeybiyeen buu ihi Imaamu Nawawi. Fa min alwaajibi, waajibka waxaa kamida buu yihi Imaamu Nawawi, bidcada waajibka ah ee waktiga nebiga aan jirin laakiin waajibka ah, nadmu adilati lmutakalimiin, culimada caqiidada adiladooda ay taxeen, yani oo marka la radinayo bidcadoo kale, liraddi cala almalaaxidati waalmubtadiciina iyo wa shibhi dalik, si ay u radiyaan malaaxidada, kuwa ilaah aan ictiraafsanayn, waalmubtadiciina iyo kuwa bidcada ah, iyo wa shibhi dalika iyo wixii shabaha, si ay u radiyaan adilada caqliga ee mutakalimiinta. Mutakalimiin waxaa lahay culamaa alcaqiida. Waxaa mutakalimiin loogu bixiyey in la yidhahdo, waxaa loogu bixiyey Qur'aanka oo aad baa looga hadlaya kalaam, masalada kalaamka, iyo in la yidhaahdo yani hadalkooda badnaa, yani asbaab badan baa loo sheegaa waxa mutakalim. Lakin culamaa alcaqiida iyo mutakalimiin waa isku mid, iyo culamaa tawxiid kulligood waa isku hal fani weeyaan, caqiidada un weeye. Culimadiisana waxaa la yidhahdaa mutakalimiin baa la yidhahda. Wa min almanduubati waxaa ka mid ah caqiidada oo sunnada ah tasniifu kutubilcilmi, kutubta cilmiga ah in la qoro, wa binaa'i almadaarisi, madaarista wax lagu barta diinta in la dhiso, warabt ama warabti, yani guri marteedyada iyo huteelada iyo wagayri dalik, iyo waxyaabaha kale ee diinta anfacay. Matalan waktigii nabiga alayh isalaatu wasalaam kutub la qoray oo wax laga eego ma jirin kutubta cilmiga. Hataa Qur'aanku oo meel de laysuguma wada geynin, gooni wuu u qornaa oo wuxuu ku qornaa waraaqa iyo muxuu ahaa harko iyo dhagaxaan iyo qoryo iyo, laakiin hal meel muuna ku urursanayn. Xadiidkuna maba qorayn aslan, muxuu ahaa kutubta cilmiga kalena iska bada. Marka kutubta cilmiga ee la qoreen noocyada kala duwan leh waa bidco, laakiin waa bidco oo waajiba. Madaarista in la dhisiyo jaamacadaad in la dhiso waa bidco, waktigii nabiga ma jirin, laakiin waa bidco oo waajiba. Waa shay cibaado ah laakiin waa waajib mayay ka dhiganta. Wa min almubaaxi waxaa waan kaa xumeeyey, waa sunna dhe, waa sunne, waa waajib ha odhan, waa sunne. Wa min almubaaxi, bidcada oo mubaaxa waxaa ka mid ah, wuxuu yihi sheekhu waa sunne. Wa min almanduubati tasniifu kutub alcilmi wa binaau lmadaarisi warabdi wagayri dalik. Wa min almubaaxi waxaa ka mid ah rabt, wa min almubaaxi waxaa ka mid ah bidcada oo sunno iska banaan atabasud fi alwaani alacimati, yani cuntada noocyadeeda oo la waasacsado oo maaragtay noocyo kala duwan qofku miiska loo soo saaro iyo wagayri dalika, waqtigii nabiga mayna jirin. Intaasoo dhan ba yani waa bidco. Marka midda u soo gudub marka walxaraamu walmakruuh, bidcada xaaraamta iyo midda karaahada ah oo labada laysaga degay ah, labada marka bidco la yidhahda uu hadalku ku dhacaya ah, daahiraani iyagu way iska muuqdaan buuri sheekhu. Waqad awdaxtu lmas'alata biadilatiha almabsuudati fi tahdiibi alasmaa'i wallugaat. Wuxuu yidhi masaladan oo dadku ay had iyo jeer wax ka sheegaan, ma bidca waajibaa jirta, ma bidca waajib noqon karta, ma bidca sunno noqon karta, ma bidco oo dhan wax xaraam ay qaarkood ay odhanayaan, waxaan ku caddeeyu yidhi Imaamu Nawawi: waqad awdaxtu almas'alata biadilatiha almabsuudati fi tahdiibi alasmaa'i wallugaat. Waa kitaab u qoray sheekhu. Kitaabkayga la yidhaahda alasmaa tahdiib alasmaa wallugaat ayaan bidco waxay tahay ayaan kaga hadlaya. Bal hadda halkaa haddaad cilmi doon tahay, yani inta un kuwa murmaya meelaha iska qaylqaylaya aada la murmi lahayd, bal halkaa ka akri waxaan ku qoro Imaamu Nawawi yidhi. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi hadalka isagoo sii wada: fa idaa curifa maa dakartuhu, wixii hadda aan sheegay marka la ogaado oo bidcadu inay bidco waajiba jirto, bidco sunna a jirto, bidco mubaaxa ay jirto, iyo mid xaaraam iyo mid karaaha inay jirto, sida aan tusaalooyinkooda soo sheegnay, marka la ogaado, culima waxaa la ogaan ana alxadiida min alcaami almakhsuus, xadiidkani inuu yahay caam la khasisay. Kama wakada maa ashbahahu, waxaa lamida wixii shabaha oo min alaxaadiidi, axaadiidta alwaaridati ee soo aroortay ah. Markaasuu hadalka sii wad Imaam Nawawi yidhi: wa yu-ayidu maa qulnaahu, waxaan nidhi waxaa ayidaya marka la yidhaha wa kullu bidcatin dalaala, inuu yahay hadalkaasi hadal caama laakiin la khasisay oo bidco gaar ah loo jeeday, bidcoo dhan aan loo jeedin. Hadalkaa waxaa sii caddaynaya qowlu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab qowlkiisii radia allahu canhu. Maxay uu yidhi fi taraawiixi, taraawiixda markuu ka hadlayay? Nicmat albidcatu, Waa bidco wanaagsan. Yani taraawiixdana waxaa laga wadaa salaada jamaacada. Taraawiixda nabigu uu tukaday alayh salatu slam, lakin qaabkan jamaacada ah dee Cumar bin Khadaab baa ugu horreeyey. Markaasuu deedna markuu arkay muxuu yihi: "Nicmat albidcatu", waa bidco wanaagsan. Taasaa sii caddayn buuri. Walaa yamnacu min kowni alxadiidi caaman makhsuusan qowluhu kulu bidcatin mu'akidan bikulu. Marka wuxuu yidhi Imaam Nawawi, xadiidku caam oo la khasisay weeyada aan nidhi kama hor imanayso adkaynta lagu adkeeye kullu oo la yidhi kullu bidcatin la yidhi. Maxaa yeele, bal yadkhuluhu atakhsiis, yani khasisidu way gelaysaa maca dalik, okay, ka qowlihi tacaala, sida Ilahay hadalkiisii oo kale, tudamiru kula shayin. Markii laga hadlayo qoladii la halaagay ee dabaysha lagu diray, waxaa la yidhi tudamiru kula shayin, shay walba way halaagaysaa. Markaas haddana waxaa la sheegay dee shay walba mayna halaagin oo guryahoodii inuu wax ka joogo bildhaantoodii ayaa dib laga sheegay. Tudamiru kula shayin fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Yani waxa weeye kulu shayin baa la yidhi, haddana waxyaalo badan oo ayna halaagin ayaa jira. Yani shay walba ayaa la yidhi. Marka taasaa ina tusinaysa iyadoo kullu lagu adkeeyey haddana inay gelayso takhsiisku, yani inuu gelayo. Intaasi ku filan baan u malaynayaa qofkii de Ilaahay uu ku anfaco Imaamu Nawawi muxuu ahaayey hadalkiisa raxmat ullahi tacaala calayhi uu yihi: "Wakulu bidcatin dalaala wa kulu dalaalatin fi nnaar." Taqriirkeednuna isaguna aad buu u sharxayaa, laakiin waxaan jeclaaday Imaamu Nawawi sharxiisa inaan anigu aan halkan ka sheego oo xadiidka uu sharxay ayaan sheekhan oo saaxiibu taxqiiq kitaabkeenan taxqiiqiyey wuxuu soo qaatay. Waxaan ka doorbiday in siduu Imaam Nawawi u sharxay meesha aan ku sheego, qofki Ilahay ku anfacayana way anfacaysaa. Oo kullu bidcatin dalaala waxaa loo jeedaa wax kasta oo shareecada asal aan ku lahayn, wayna inoo soo socota. Akhbaranaa Caliyu bnu Axmed bnu Cabdaan, akhbaranaa Sulaymaan bnu Axmed Aلطabaraniyu, xadahanaa Jacfar bnu Muxamed Alfaryaabiyu, xadahanaa Xibaan bnu Muusa, xadahanaa Ibn Lmubaarak can Sufyaan can Jacfar bni Muxamed can abihi can Jacfar dakar. Dib baan ugu noqonay, mar labaad baan ku celinay. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, xadahanaa Abulcabaas Moxamed bnu Yacquub, xadahanaa Alcabaas bnu Moxamed Adduuriyu, xadahanaa Abu Caasim, xadahanaa Thawr bnu Yaziid can Khalid bnu Macdaan can Cabdiraxmaan bnu Camr can Ilcirbaad bnu Saariyata qaala Cirbaad binu Saariyata wuxuu yihi: sallaa lana, waxaana tukiyey Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam nabiga salaata subxi, salaadii subax ayuu nabiguna tukiyey. Huma aqbala calayna, markuuna tukiyey ayuuna soo qaabilay. Fawacadana, wuuna wacdiyey, mawcidatan wacdi, wacdiga oo wajilad ay cabsatay minha wacdiga dartii alquluubu, quluubta ay cabsatay, wadarafat ay ilmaysay minhaa iyada darteed alcuyuunu, indhuhu ay ilmeeyeen ayuuna wacdiyey. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii eebow, kaannahaa waaba iyada oo mawcidatu muwadicin, mid wax sagootinaya wacdigii ah, sidii qofna sagootinayo naga tegaya wacdigii oo kale ayaad sheegtay. Fa awsinaa, noo dardaara nabiyow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmi, bitaqwallaahi, Ilaahay inaad ka cabsataan. Marka taqwallaahi, jamacat alkhayr, maa maxay? Way kooban tahay: imtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi, xumaantoo laga tago wuxuu Ilaahay rasuulkiisu xarimeen iyo muxuu ahaa wixii ay fareen oo la sameeyo weeyaan haddii lasoo koobo. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmi, bitaqwallaahi, Ilaahay cabsigiisa, cabsidiisa, caza, Ilaahay nasahnaa oo xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifowey, iyo wasamci, maqal qofka madaxda aada maqashaan, iyo wadaacati, inaad adeecdaan, wa in umira, madaxba ha laydinka dhigo, calaykum idinka, cabdun, addoon, oo maaragtay qofka madaxweynaha ama imaamka gobolkiina addoonba ha u soo magacaabee, yani inaad adeexdaan ood maqashaan. Fa inahu shaanihe man yacish, ninkii noolaada, minkum, xaaluu idinka mid yahay, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiiran, iskhilaaf oo fara badan, gaar ahaan xagga siyaasadda, maadaama nabigu yidhi addoon haddii laydinka dhiga adeeca, maxaa yeelay khilaaf baad arki doontaa. Hadda imise dowladood baan nahay? Imise dowladood muslimka? Dhowr iyo 50 dowladood, sooma? Maxaa ka dhigay dhowr iyo 50 dowladood? Isticmaarba sabab ha u noqdee, Khilaafun sooma fasayaraa ikhtilaafan kathiira, ninba in yar oo uu madax ka noqdo yani uu raadsanayo. Facalaykum laazima, calaykum bimacnaa laazima, bisunnatii sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa, khulafadayda sunnadeeda, alraashidiina ee hanuunsan, almahdiyiina ee wax hanuuninaya, yani khulafada afartaa loo jeeda. Caduu qaniina calayhaa, sunnadayda iyo sunnada khulafada, binnawaajidi, gowsaha ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, waxaan u kala digi, iyaakum idinka iyo wa muxdathaati alumuur, umuurta teeda lasoo dariyee la keeno. Fa ina kula bidcatin, bidco kulligeed, fa ina kula bidcatin dalaalatun, waa baadi, bidco kasta yacna waa baadi. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud, yani ayaa wariyey, Tirmidina wuu wariyey, wuxuuna waa xadiid oo saxiixa ayuu yidhi. Marka fa ina kula bidcatin dalaalatun waa caam oo khaas looga jeedo, sidii Imaam Nawawi hore sharxiisa aan usoo sheegnay, oo hadda bidcada waxaa looga jeedaa wixii asal aan ku lahayn shareecada, aan asal ku lahayn, ama wixii horay waktigii nabiga aan dhicin laakiin asal shareecada ku leh, sida taraawiixda jamaacada lagu oogayo oo kale, kutubta la alifayo oo kale, jaamacadaha iyo madaarista la dhisayo oo kale, iyo wax allaale wixii la halmaala oo maaragtay noocaas oo kale ah. Kaa isaga lama odhanayo waa bidco, la odhan maayo, oo inagii soo sheegno waa la khasisay, waa inagii nidhi. أخبرنا أبو علي الحسين بن محمد الروذباري، أخبرنا أبو بكر بن داسة، حدثنا أبو داود، حدثنا يحيى بن أيوب، حدثنا إسماعيل بن جعفر، أخبرني العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigeena wuxuu yihi: من دعا إلى هدى، man dacaa duulkii yeedha, mafcuulkii lama sheegin. Marka man dacaa annaasa yaa meesha ku jirta, dadka ninkii u yeedha, ilaa hudan, shay hanuuna ninkii ugu yeedha, yani shay wanaagsan, kaana lahu waxa u ahaan min alajri, ajriga, mithlu ujuuri man itabacahu, dadka raaca ajrigoodoo kale, hanuunkaa dadka raaca ajrigoodoo kale. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, daalika kaasi, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shay-an, shayna yacna ka nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi ninkii dadka ugu yeedha, kaana waxaa ahaan calayhi dushiisa min alithmi, dembiga, mithlu aathaami man tabicahu, dadka raaca dembigooda. Laa yanqusu daalika, iyadoo taasi ayna ka nusqaamaynin, min aathaamihim. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ، أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد بن محبوب، حدثنا سعيد بن مسعود، حدثنا النضر بن شميل، أخبرنا شعبة بن الحجاج، حدثنا عون بن أبي جحيفة قال: سمعت المنذر بن جرير بن عبد الله عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: man sanna fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda ninkii jideeya, sunnatan, sunno, sunnada oo xasanatan oo wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajrigeeda, wa ajru man camila, iyo duulkii ku camal fala, bihaa iyada. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, min ujuurihim shay-un, laa yanqusu, nusqaami maayo, min ujuurihim shay-un, ka nusqaami maayo. Waman sana, ninkii jideeya, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan sayi'atan, sunna xun, falahu waxaa u sugnaaday wisruhaa, dembigeeda, wa wisru man camila bihaa, iyo dadka ku camal fala wisrigooda, min gayri an yanqusa, iyadoon laga nusqaaminin, min awsaarihim, dunuubtooda, min gayri an yanqusa, iyadoo una nusqaamaynin dhe, min awsaarihim shay-un, shayna yani una ka nusqaamaynin. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Saxiixulmuslimka ayaa wariyey. Marka allahuma salli calaa Muxamed, Saxiixulmuslimka ayaa xadiidkan ayaa wariyey. Marka markuu sharxaya Imaam Nawawi xadiidkan, bal wax yar isagana aan ka nidhaahno muxuu yidhi. Wuxuu yihi Imaam Nawawi xadiidkan markuu sharxaya Saxiixulmuslimka: fiihi alxathu cala alibtidaa'i bilkhayraat, khayrka in la bilaabo ayaa ku sugan. Mathala, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, bimacnaa dadka wanaag ninkii u hormara, yani wanaag ninkii u hormara oo u jideeyay, saasay ka dhiganta. Marka in la bilaabo khayrka oo lagu horeeyo. Wataxdiir min ikhtiraaci alabaadiil walmustaqbaxaat. Waxaa kaloo ku sugan buri xadiidkan Imaam Nawawi, waxaa laysaga digayaa shay baatila in la ikhtiraaco oon jirin oo la keeno iyo waxyaalaha xunxun weeyaan buu yihi. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo xadiidkan yani ayaa laga qaadanayaa buu yihi. Wa fi hada alxadiid, Imam Nawawi wuxuu yihi xadiidkan waxaa kaloo ku sugan takhsiisu qowlihi sala allahu alayh wasalam.
Nabiga hadalkiisii ahaa "Kulu muxdathatin bidca wa kulu bidcatin dalaala", xadiidkan baa khasisaya buuri. Wa ana almuraada bihi almuxdathaatu albaadilatu walbidac almadmuuma. Xadiidkii horeen soo marnay ee bidcadoo dhan wa kulu bidcatin dalaala odhanayay, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula bidcatin dalaala, xadiidkii odhanayay, xadiidkan baa khasisaya. Oo xadiidkan waxaa la yidhi, allahuma sal, waman sana fi lislaami, waman sana fi lislaami, waman sana fi lislaami sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan ninkii jideeya oo bilaaba oo hadda ka hor aan jirin yaa la yidhi buu yihi. Marka wuxuu khasisayaa xadiidkii hore. Waqad sabaqa, waxaa inoo soo hormaray buu yihi, bayaanu hada fi kitaabi salaati ljumca. Taas yani ayuu ku sheegaya, iyo bidcada yani qaybaheeda iyo taas yani ayuu ku sheegayaa. Marka insha Allahu tacaala cashirku baabku wuu dheer yahay. Cashirkeena maanta inta ayaan ku joojinayna. Cashirka dambe ayaan bidcada iyo wixii laga yidhi, wax badan baa inoo dhiman hadalkeeda, ayaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.